Amnigana waxay amar u qabaan laga bilaabo 24-ka oo berita ah oo aan bilaabi doono, la bilaabi doono rinjiyeynta iyo kalaraynta mootooyinka la bilaabi doono. Ciddii isku diiwaan gelisoo kalarisata mootadeeda iyo ahlan wasahlan, laakiin mooto aan A ahayn ama mooto aan B ahayn magaalada kama shaqaynayso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa amar dul dhigay mootooyinka bajaajka ee ka howlgala magaalada Muqdisho, islamarkaasina in loo kala qaybsho A iyo B labadaasi gruub laga bilaabo maalinta bereete ah inay lagu arki karin Muqdisho iyagoo ka shaqeynaan. Qodobada kale aan idiin wadnana waxaa ka mid ah, islamarkaas idiin soo gudbin.
Runtii waxaa laga haayo hal gaari keliya ma ahan, waa maxaabiis badanaa jirto oo ciidamadu howlgallo ay ka sameeyeen deegaanadan ay ku soo qabteen. Waana kaga mahad celinaynaa bulshada deegaanka sida mar walba cadowga markii ay arkaan ay ciidamada qalabka sida u soo wargeliyaan iyo kuwa deegaanka si wax looga qabto. Runtii dad badan oo maxaabiis ah ayaa gacanta lagu hayaa.
Ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed deegaano hoosta Galcad maanta howlgalle ka sameeyeen gaari shidaal iyo sidoo kalena hub iyo kooxaha argixisada u waday oo la qabtay. Warbixin ayaanu ka diyaarinay howlgalkaasi, waa idiin soo gudbin. Qodobada kalena waxaa ka mid ah.
Waxaan kaloo rabaa dadka mar walba adeegsanaya ciidankiyaa wax dhaa, ciidankiyaa wax dila. War ogaada, waxa wax dhibaataynaya 80% ma ahan ciidan kaliya. Tusaale, hadda kuwa la leeyahay ciyaal weero waa un kuwaasoo kale tuuta soo gashta.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa oo sheegay in ciidamada dariiskooda ay soo gashtaan ciyaal weero ee dadku ku dhibaatay aysan ciidan ahayn. Warbixin ayaanu ka diyaarinay, waa idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebaha awoodda leno ogolaado. Qodobada kale aan idiin wadnana khiyaarta aanu jecelnahay waxaa ka mid ah.
Goobahaasi ayaga ah iyo kuwa lamidka ah oo aanan weli gaarin waa xiran yihiin, mana la furi karo.
Maamulka gobolka Banaadir oo albaabada iskugu dhuftay goobo waxyaabaha maanka dooriyo lagu isticmaalaya xeebta Liido ku yaal habeenkii xalay howlgal ay ka sameeyeen, goobaha kalena ay u digeen inaysan la furi karin. Warbixintaasi qayb ayay ka tahay, islamarkaasina waa idiin soo gudbin doonaa howlgalkaasi iyo xiritaanka. Sidee u arkaan shacabka Muqdisho?
Arrimahan maaragtaa oo ku saabsan muqaadaraadka iyo maaragtaa xeebta Liido, dhallinyarada maaragtaa muqaadaraadka ku isticmaalayaan maaragtaa, taas yadaa annaga waa ku taageersannahay guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Sababto annaga waalidaan nahay maho inay ilmahan meelo xunxuna iyo ay kala maraan ama derbiye ay jiiftaan annaga ma jeclo. In saas la sameeyo oo aan la sii joojino howsha saan wax loogu qabto waa rabnaa ilaa annaga.
Oo waalidiin badan oo hooyadood hooyaha hooyo Soomaaliyeed beriga yacni inay Liido tagto oo igu qaado ku dhahayso Liiday ka dhacdan ka aragnay. Waa waqti xaadirkaas waxay bilaabeen markay hoteelaadka la soo degay.
Warbixintaasina waa idiin sidnaa hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado ee u diyaargarooba ayagoo dhammaystiran. Balse daawadeena sharafta lahow ee Doobiya Media, barteena YouTube-ka hadday tahay booqashadaada koowaad aana soo booqatay, aan subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamadda gudoonta subscribe-ka taawagan beelka fursi ama macaamiil joogto noqona. Birta kale ee Facebook ee Mdobi hadday follow-na soo dhihin, fadlan follow dheheen, nagu soo biir si aa mar walba u heshidna waxyaabaha soo gudbino, sida wararka dalka hooyo iyo dibadda, siyaasadda haddii ahaa leed, isboortiga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, iyo sidoo kale arrimaha kale ee bulshada, fanka, sugaanta, dhaqanka, diinta iyo waxyaabahaas oo idilna mar waliba ku xirnaaw barteena YouTube-ka Etoobiya Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka ee Mdobiyo. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in amar ka soo baxay xafiiskiisa uu yahay mid ku aadan kooxda mootobajaajka ee magaalada Muqdisho ka shaqaysato. Wuxuuna sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu fulinayo awaamirtii ka soo baxday xukuumadda Soomaaliya oo ku aadaneyd mamnuucista soo dejista bajaajta cusub iyo sidoo kale in la sameeyo laba qaybood A iyo B sumad loo kala yeelo, sidaasi darteedna in ay waajib ku tahay fulinta go'aanadaasi golaha wasiirada isku raaceen. Wuxuuna sheegay in loo kala sameeyey laba qaybood oo ku aadan calaamadahaasi ee A iyo B, si islamarkaasina loo baahan yahay in loo hoggaansamo awaamirtaasi. Asigoona sidoo kale hoosta ka xariiqay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho in lagu gol leeyahay sida loo xaqiiji lahay ammaanka iyo sidoo kalena loo baabi'i lahay cariiriga iyo jaamka ka jira caasimadda. Waxaana laga maarmaan naqatay tillaabadaasi inaan qaadno, ayuu yidhi. Wuxuuna sidoo kale hay-adaha amniga ee Ku wargeliyey in 24-ka bisha afaraad 2023-ka oo maalinta beritaa ku astaysan in mootada aan u hoggaansamin shuruucaha habraaca sumadeynta kalaranta in ay u fasaxan yihiin inay qabtaan.
Laakiin mooto aan E ahayn ama mooto aan B ahayn magaalada kama shaqaynayso haddii Ilaah yidhaahdo. Taas waxaa waaye qandiga jirida ka dhigta. Maxaa yeelay E a la siinayaa, weliba lambaraa la siinayaa, taarikadeedana waa la muujinayaa si aan amniga dadkayna shacabkan masaakiinta ah. Shala maana daraad iyo dilama maalmood ka hor maato bajaajeed wax iskool bulisiyo isku qarxinaysay eeda.
Go'aankan sumadeynta ah ee mootobajaajta ayaa horey waxaa markay soo baxay kasoo horjeestay kaxayaasha mootobajaajka oo sheegeen in ay tahay mid curyaaminayso ganacsigoodii shaqadooda. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud ee maamulka Galmudug ka sameeyeen howlgalka. Inta uu socday ayaa kooxahaasi ee khawaarijta Al-Shabaab lagu dilay horjooga, iyadoona gaadiidkaasi BG-ga ah ay saarnaayeen raashin iyo sidoo kalena shidaal ee laga qabtay. Waxaana howlgalkaasi oo jiray maxaabiis fara badan kale oo laga qabtay, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil hogaaminaysay howlgalkaasi. Xildhibaan Xuskul oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka howlgalkaasina horkacayay ayaa wuxuu ka warbixiyey wax lasoo qabtay.
Runtii waxaa laga haayo hal gaari keliya ma ahan, waa maxaabiis badanaa jirto oo ciidamadu howlgallo ay ka sameeyeen deegaanada ay ku soo qabteen. Waana kaga mahad celinaynaa bulshada deegaanka sida mar walba cadowga markii ay arkaan ay ciidamada qalabka sida u soo wargeliyaan iyo kuwa deegaanka si wax looga qabto. Runtii dad badan oo maxaabiis ah ayaa gacanta lagu hayaa. Gaadiidkaas aad sheegtana runtii waxyaabaha gacanteena ku jira oo maalintii shalay lasoo qabtay ayuu runtii ka mid yahay.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay in dharka ciidanka ay soo qaadan karaan cayaal weero, islamarkaasina ay wax ku dhibaateynayeen, balse aysan ciidanka ahayn. Wuxuuna sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in la ogaado arrintaasi, maadaama iminka la arkayo in dalka uu yahay mid burburkii ka soo kabanaya, balse suuqyada lagu iibinayo agabka ciidanka. Wuxuuna yidhi, tusaale haddii aan soo qaato iminka waxaa jirto ciyaal weero, sidaasina ay suurtagal tahay in ay soo qaataan dareeska ay ka soo iibsadaan suuqa, islamarkaasina wax ku dhibaateeyaan, balse ma ahan in la dhaho ciidanka ayaa wax dhibaateeyey.
Waxaan kaloo rabaa dadka mar walba adeegsanaya ciidankiyaa wax dhaca, ciidankiyaa wax dila, war ogaada, waxa wax dhibaataynaya 80% ma ahan ciidan kaliya. Tusaale hadda kuwa la leeyahay ciyaal weero kuwan kuwaasoo kale tuuta soo gashta.
Ugu dambeyntiina, habeenkii xalay ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, isaga iyo sidoo kale mas-uuliyiin maamulka gobolka Banaadir ka tirsan, saraakiil amni ayaa waxay sameeyeen howlgal lagu baacsanayay kooxaha waxyaabaa maanka dooriye isticmaalo xeebta Liido. Ayaa lagu qabtay dhalinyaro badan oo la sheegay inay ahaayeen kuwo isticmaalayay khamriga, xashiishka iyo kaniini iyo sidoo kale goobo lagu tunto. Waxaana halkaasi lagu qabtay gabdho iyo wiilal islamarkaasina isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriyo iyo sidoo kalena qaar kale oo hubaysan. Inta muuqaalka lasoo bandhigay ayaa waxaa la arkaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ul wato oo qaarkood tumayo goobaha lagu tunto iyo sidoo kale kuwa waxyaabaha dooriyo lagu iibiyo ayuu amar ka soo saaray. Wuxuuna sheegay in goobaha ay qabteen caawa aan la furi karin, kuwa kalena ay sidoo kale tahay.
Bilaaba caawa goobahaasi ayaga ah iyo kuwa lamidka ah oo aanan weli gaarin waa xiran yihiin, mana la furi karo.
Goobahaasi oo maamulka gobolka Banaadir xiray ayaa shacabka Muqdisho soo dhaweeyey, aragtidoodana ka dhiibtay, sheegay inay tahay tallaabo wanaagsan, islamarkaasina waxyaabaha maanka dooriye ee goobaha lagu tunto ee magaalada Muqdisho kusoo badanayay ee ahayd mid wax in laga qabto, balse maamulka gobolka Banaadir arrintaasi ugu mahadcelinayaan. Waa tahay akhyaartu waanu jecelnahayo. Guud ahaana intaasi ayaa kusoo gabagabeynaynaa qodobada dhowrka ahayd aa ka daawanayseen barahan ku leynaa social media sida
YouTube-ka iyo sidoo kale MW mar kale kulmi doono. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadiino iyo kulan kale.